Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay doorashadii wanaagsaneed ee sida nabdoon ku qabsoontay guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka. Sidoo kale waxa uu beesha caalamka ugu baaqay inay hoos u eegaan dimuquraadiyadda iyo bislaanshiyaha ay Somaliland u bislaatay dimuquraadiyadda, islamarkaasina ay usoo dedejiyaan ictiraafka ay sanado badan ay baadigoobaysay dowladda Somaliland. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxa uu hambalyo ballaaran u diray guud ahaanba shacabka Somaliland, gaar ahaan waxa uu si gaara u xusay guddida komishanka doorashooyinka Somaliland, ciidamada qaranka iyo sidoo kale dhammaan howlwadeenadii iyagu ka shaqeeyey inay si nabdoon u qabsoonto doorashadii 14-kii bishan ka qabsoontay guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo umuurtaa iyo umuuro kale ka hadlay, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waafajiyey. Waxaan halkan bogaadinayaa, ugu mahad celinayaa dadka reer Somaliland oo dhan, gaar ahaan dadkii codkooda bixiyey, sidii wanaagsanayd ay u soo baxeen, nidaamka u ilaaliyeen, nabadda u ilaaliyeen, u samreen ee codkooda u dhiibteen. Waxaan xusayaa guddida doorashooyinka, ciidamada amniga, taageerayaasha axsaabta, madaxda axsaabta, maamulada degmooyinka iyo gobollada, sidii wanaagsanayd ee mid waliba uga soo baxay xilkiisii. Waxaa xusid mudan iyana oo mutaystay in loo mahadnaqo goobjoogayaasha caalamka oo tegey lixda gobolba si ay markhaati uga noqdaan geedi socodka iyo nidaamka doorashada. Waxaa runtii farxad leh in xalayto war-saxaafadeed ay sii daayeen goobjoogayaashu ay caddeeyeen inay doorashadii noogu dhacday si nabada oo xora ay noogu dhacday guud ahaan. Inay markhaati noo noqdaan waa arrin aad iyo aad u muhiima. Waxaa iyana mudan in la xuso oo loo mahadnaqo dowladihii iyo hay-adihii gacantii naga siiyey doorashadan iyo kuwii horeba. Doorashadani habkay noogu dhacday waxay wax badan ka beddelaysaa halka caalamku uu ka taagnaa arrinkeenna iyo xidhiidhkeenna. Waxay muujisay bisaylka dimuqraadiyadda Somaliland, waxay markhaati ka tahay qarannimadeenna ayay markhaati ka tahay. Sidaa aawadeed waxaan ugu baaqaynaa caalamka inay tixgeliyaan rabitaanka horumarka iyo dimuqraadiyadda Somaliland oo u xaqsooraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.